Ku timi Jabaniiska lacagtii horena siiyey ayaa waa kii tsunamiga ku dhacay. Markuu tsunamiga ku dhacay ayaa 350kii gurihii ugu dambeeyey noo dhiseen ayaa dadkii danyartaee galay baanu min dollar dollar qura ka soo urinay. 350kii dollar ayaan warqad aan raacino leenahay, aad iyo aad baan uga xunnahay waxaa idinku dhacay haddaad tihiin Jarmal Jabaniiska, dadkii noo soo gurman jiray na caawinaya guryaha noo dhisay baa tihiin, laakiin iminkana waxaa yaraynu tari karnaa waa intaas, waanaanu idiin soo ducaynaynaa. Ayaanu safaaradda Jabaniiska ee Nairobi u dirnay warqadaa nadiifta aan u qornay iyo lacagtii yareed baanu iskugu xidhnay, envelope ugu ridnay safaaraddii. Dee markaa taas way ku farxeen Jabaniiskii, waxay yidhahdeen waxba maaha, waanu ka soo kabanaynaa. 2 milyan bayna siiyeen. Markaa 2-daa milyan baa iminka guryaha lagu dhisayaa. Iminkana waxay noogu ballan qaadeen haddana ilaa dhowr kun oo guryo oo kale oo maxayday magaalooyinka kale Hargeysa qurameeyo loo sameeyo. Laakiin 2-da milyan iminka waaba tan la bilaabayo, way bixiyeen oo accountkii bay kusoo dhaceen hay-addiisa. Saasuu ku xidhayey, waanu dhammaaday.
Kuma xidhnaa, dhegayso. Anaa caddaynaya ee go'aan guddi fulineed ayaanu ku wada saaxnay. Isagaa naga codsaday, markuu naga codsaday.
15-kii bishii Disembar ee sanadii 2002-dii ayay ahayd wakhtigii ay markii ugu horreysay mujtamaca Somaliland u dareereen codbixinta doorashada golayaasha deegaanka. Tallaabadani oo qayb ka ahayd maraaxilkii kala duwanaa ee dalku soo maray laga soo bilaabo lasoo noqoshadii madax banaanida Somaliland ayaa waxay ku suntanayd saldhiggii hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland u gudubtay, kaasi oo sii sagootayayay sannado badan oo nidaam ku dhisan habka beelaha dalka lagaga soo dhaqmayey. Tani waxay ahayd in lasoo doorto xildhibaano golayaal deegaan oo matela bulshooyinka deegaanada kala duwan ee dalka, islamarkaasina ka howlgala maamulada dowladaha hoose ee ka hor doorashadani ku iman jiray habka magacaabista. Barnaamijkan oo aanu haddaba si gaara ugu soo qaadan doono maraaxilkii uu soo maray golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, oo isagu ahaa tirada ugu badan marka loo eego xubnaha golayaasha deegaanada ee magaalooyinka kale. Barnaamijkani waxa uu sawir xusuuseed ka bixin doonaa muddadii ay xilka hayeen golaha deegaanka Hargeysa, waxyaabaha u qabsoomay, sida iyo dariiqa ay ugu qabsoomeen, kuwa aan u qabsoomin iyo xaaladaha iyo duruufaha ku xeeraa muddadii xilhayntooda. Gees kale marka la eego, waxaa barnaamijkani dabcan iftiimin iyo macluumaad u noqon karaa golaha deegaanka cusub ee Hargeysa iyo kuwa magaalooyinka kaleba.
Halkanaad ku taaliyo habkanuu Ilaahay. Buuraha hareeraha kugu soo hadheeya. Halkanaad ku taaliyo habkanuu Ilaahay. Buuraha hareeraha kugu soo hadheeya. Hambaliyo salaan wacan anaa kugu hidiye Hargeysa.
Sidaynu ka warqabno, waxaa xildhibaanadii u soo baxay ka mid noqoshada golaha deegaanka Hargeysa kadib muddo kooban oo ay iska dhex dooranayeen maayarka iyo ku-xigeenka maayarka ay xilkii caasimadda si rasmi ah ula wareegeen 15-kii bishii Februari ee sanadii 2003-dii. Xaflad lagu qabtay howlka hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa ayaana maayarkii xilligaasi mudane Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Dheere uu si rasmi ah ugu wareejiyey xilka duqa cusub ee caasimadda ee hanaanka dimuqraadiga ah lagu soo doortay Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir.
Iyadoo wixii dalka loo soo halgamayey ee muddada dheer loo soo halgamayey oo ahayd inaynu dimuqraadiyaddana gaadhno, doorashooyinkanna aynu samayno, oo broseskii aynu sidaa u wadnay maanta uu yahay kii ugu dambeeyey ee uu ku soo afgo'ay wixii aynu doonayno, waxay ahayd inaynu golaha deegaanka aynu dooranno. Alxamdulillah, waana dhacday arrinta.
Waxa weeye heer taariikhiya, deegaankii ugu horreeyey dhowr iyo 30 sano kabacdi soo baxay ee dadweynahoodu soo doorteen. Haddii aynu maanta u fadhino, waa maalin weyn oo taariikha la wareegga ay la wareegayaan xilka. Hogaaminta duqa magaalada, ku-xigeenkiisa iyo 23-ka xubnood ee kale ee golaha deegaanku wuxuu noqon doonaa wada shaqayn, howlwadaag, mas-uuliyadda oo naga wada dhaxaysa.
Kadib xafladdaasi xil wareejinta, waxaa xubnihii golaha deegaanka oo ay horkacayaan duqa caasimadda iyo duqii hore ee xilka wareejiyey ay kormeer ku tageen goobo dhowr ah oo ka mid ah goobaha adeega guud, sida kawaanka gowraca xoolaha, aagaga qashinqubka iyo goobo kale. Taasi oo waa kormeerkaasi ay ujeeddadiisu ahayd inay dareen ka qaataan baahiyaha kala duwan ee horyaalla golaha cusub, ambaqaadkeedana cidda laga sugaya ay keliya iyaga tahay. 25-kii xubnood ee golaha cusub ee caasimadda waxay gudagaleen fadhiyadoodii ugu horreeyey, iyagoo markaasi kaga arrinsanaya falanqaynta iyo samaynta xeer hoosaadka golaha iyo abuuridda guddiyo golaha qayb ka ah, halka xubno ka mid ah xildhibaanada golaha sidoo kale iyagana loo asteeyey wakiillo u matela golaha la socodka howlaha degmooyinka caasimaddu ka kooban tahay. Taasi oo nuxurkeedu ahaa daadejinta maamulka si looga baxo in baaxadda howlaha adeega dadweynuhu ku soo ururaan xarunta maamulka sare ee dowladda hoose sidii horeba u dhici jirtay. Marka haddaba dib loo milicsado waayihii golaha deegaanka Hargeysa sanadkii ugu horreeyey bilowga hawshooda oo dhaqdhaqaaqoodu aanu ka badnayn daraasaynta howlaha u yaalla iyo sida ay gole ahaan u wajahayaan iyo arrimo la halmaala, kadib waxaa nasiib darro meesha soo gashay isqabadyo iyo khilaafaad gudahooda ah, inkastoo aanay taasi keli ku ahayn ee ay la wadaagayeen golayaasha deegaanada ee magaalooyinka kale. Haddana kan caasimadda waxa uu ahaa mid ka xoog badan kuwaasi kale, maadaama ay caasimaddu ahayd halkii laga eegayey nidaam iyo hanaan maamul oo golayaasha kale uga tilmaan qaataan habmaamulkooda. Khilaafaadkaasi waxa uu geesta kale walaac ku abuuray bulshadii ay codkooda ku yimaadeen, halka sidoo kale muuqaalka ka soo noqonaya isqabadyadaasi golaha deegaanka uu noqday hanaan sawir xun ka bixinaya marxaladda dimuqraadiyadeed ee loo gudbay. Khilaafaadkaasi waxa uu sii socdaba waxa uu gaadhay heer uu meesha ka saaro laba maayir xigeen oo jagadaasi u kala dambeeyey, halka xilqaadista maayarkuna ay ku badbaaday hal cod oo keliya.
Waxaanu ku soo qorray warqaddii aanu soo gudbinay tusaalayaal. Ka bixi mayno qodobkaa. Waxaanu ka hadlaynaa ku tagrifal hantida dawladda hoose, qodobka koowaad weeyaan. Ma aha hadda ku tagrifalku sidaa inaanu ku eedayno sida caqligaygu doonayo, laakiin waxaan u eegaynaa xeerarkii iyo nidaamyadii maaliyadeed eenu dejisanay. Qodobka lixaad iyo toddobaad ee financial policygii ama xeer hoosaadkii goluhu ansixiyey waxay dhigayaan, annagu eedanteeda waxaan kusoo qorray lacagaha burburan inuu guddoomiyuhu aanu cidna kala tashan, nidaamkiina marin. Qodobka lixaad wuxuu sheegayaa wixii ka badan $750 oo markaa u dhigmayey 5 milyan waa in la qoraa quotation request.
Quotation waa in loo qaybiyo ugu yaraan shan meheradood, kuwaasoo laga codsanayo inay ka soo qayb galaan tartanka iibka ee noocaas ah, soona sheegaan qiimaha ay ku keenayaan alaabtaas. Waa qodobka lixaad ee financial policy aan ansixinay. Ma jirto, sida aanu ognahay annagu, ilaa hadda wax $750 ka badan oo quotation cidda loo weydiiyey. Dhammaan lacagaha daamurka ee 16,000 ee halkaa ku qoran, lacagtaa baabuurta lagu iibiyey ee dhan sideed ee dhan maxaan ku dhahdaa 38,500, wax tartana iyo wax quotationa oo loo galay ma jiro. Sidaas daraaddeed wuxuu ku xadgudbay guddoomiyuhu qodobadaas. Markaanu leenahay uu ku tagrifalayna, waxaan u jeednaa dhegumuu dhigin, manuu eegin xeerarka iibka ee aan u dejinay.
16,000 oo ay sheegeen in daamur lagu soo iibiyey. Waxaa nasiib daraa daamurka waddooyinka magaalada lagu iibinaya in laygu eedeeyo. Sharaf baaba ii tahay aniga inaan daamur ku soo iibiyo, laakiin siday ka noqotay mooye 16,000-kaa kun ee dollar ay meeshaa ku qoreen, malaa waxay moodeen xildhibaanada soo qoray in 16-ka mar qura la wada bixiyo. Lama bixin. Waxa weeye daamurkaas sheekadiisu way fiicnayd, 240 ilaa laba saddex goorna golaha deegaanka hor u sheegay. Haddaan la isdhitirayn, waxay ahayd nin baa dibadda ka keenay daamur 240. Wuxuu yidhi ilaa 4 bilood baan ayaan idinka ogolaanayaaye naga iga qaato, waaba nagu caawiyeyba. Maxaa annagaa u samaynay daamurkii intaa uu ka qaalisay, weliba wuxuu nagaga iibiyey $70. Markaa wuxuu ahaa $85 ama $82. Laakiin waxa weye warqad baan u qornay dekedda kala soo baxa, isagaa noo soo qaaday warqad cashuur dhaafa. Daamurka caynkaasna waxa weeye quotation iyo waxba toona loo baahno. Dee daamurku wax tartanaba maaha. Priceka magaalada ninka yaqaanana wuu ogyahay. Ninkaas annagaa baqasnay. Waxaana iiga ah maxayda markhaati Cabdiraxmaan oo ku-xigeenka ahaa xogayaha le guddi fulineed baan keligeena. Horta waxaan laygu eedanaya Masar guddi fulineed baa lagu saxeexa inay khaldan yihiin. Guddi fulineed waxa lagu saxeexaana dee khalad meerku ma yeelan karo. Waxaan u arkaa kiis jaban halkan US dollar 28, 38,500 oo lagu soo iibiyey afar baabuur oo ka ugu yar yahay $7,000 oo waxa lagu qoslo baabuurta dowladda hoose loo iibiyey iyadoo budgetka baabuurta ku jirto, weliba budgetka uu badan yahay lacag loogu talagalay in gawaadhi intaa ka badan la iibiyo, inay waxaa igu soo eedeeyaan baa horta nasiib darraa. Waxaan idin sheegayaa in baabuurtaasna habka lagu iibiyey waa taqaanaa. Baabuurta lagu iibiyey waa lasoo egta, macrad ma jiro, meel laysku compare gareeyo ma jiraan, budgetkana way ku jirtay. Processkii la mari jiray un baanu anagu marnay ee financial regulationka in guddi farsamo oo gawaadhida soo eegta. Horta mid baan idin sheegayaa, 38 mar afar gaari ku iibiyey waa alxamdulilah. Mayaradii naga horreeyey $28,000 bay gaari quroo leedhaa iskaayo ku iibiyey. $4,000oo ku harsanaa markaa anigaa bixiyey. Aan idiin sheegaya lacagtaa Axmed Eere nagu wada celi nagu wada nalagu wada ugu horeysa waa arki doontaa. Axmed Eere lacagtaa faraha badan leh ee uu nagu wada wareejintayn oo dhan wada bixiyay, anugu weliba waxbaan iibiyey. Marka gawaadhidaas waxaan weliba aaminsanahay, markhaatina oo joogaan, in aan anigu wada baqsay dadkaa gawaadhida weliba laga iibinayay oo aan dembi ka galay marka qaarkood, anigoo dhaqaalaha eegaya dowladda iyo danta ummadda. Waxaan idin sheegaya gaadhiga ugu horeeya one by one baan idinku tusayaa. Waa afar gaadhi horta. Mid waa Land Cruiserkan wato, midna waa gaadhi xashiishka qaado casoo buudhi dheer loo brand new cusub. Kay ku qoreen waa booye ku jirtay meesha oo meeradii hore ay $14,000 ku iibiyeen, laakiin maxkamadda iyo madaxtooyada iyo madaxweynaha, labada madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba, warqadu ninkaas ka keeno oo ay isku laayeen berigii hore. Golayaasha qaar ka midna way igu yimaadeen ninkaas. Waxaan nidhi gaariga caynkaasa booyadda waa ninka sheegna waa booyad. Booyaddaas weli waxay ahayd mid markii hore laga iibsay ninkaasoo la dulmay oo markii dambe laga noqday inta $14,000 laga noqday. Ninka wuu ashkatooday, maxkamadda warqad ka keenay, wuxuu ka keenay madaxweynaha, wuxuu ka keenay madaxweyne ku-xigeenka. Aniga iyo xoghayaha iyo rag iila yimid, Xasan Xayr baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxa yidhi waxay ninkan uu dulmayey baabuurkii sanadkan. Waxaan ku nidhi baabuurkan conditionka $14,000 macquul maaha, bahalkii ka shaqeey adigu weliba oo lacag kale iska geli. Warma 10,000 baad mise 9,000 ka dhigto? 10,000 baanu ku siinanaaye, 4,000-na tuur. Haddaba fiirso, Bahalkiina weliba isagoo shaqaynaya, ninkaasoo dembi oo laga galay oo weliba accident ahaa, 4,000 tuur, gaarigiina weliba isagoo socda noo keen. Waa kaa imika biyaha lagu dhaamiye shaqaynaya. Nasiib daro, anaa baqsay ninkii dembi inaan ka galay baan u malaynayaa. Weliba waraaqahoodiina waa kaa. Wax aniga Xuseena maahe, waa maxkamad iyo mid kasta one by one baan idinku sheegi doonaa intaasoo gaadhay.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 3.
Muranka iyo isqabadyada xubnaha golaha muu ahayn keliya mid ku kooban sannadahaasi hore, hase yeeshee wuxuu noqday mid marba marka ka dambaysa soo mirkaca, kaasi oo soo jiitamayay ilaa dhowr sano oo ka dambeeyey wakhtigii ay xilka qabteen.
Golaha intiisa kale maamulka hayn waa golo wanaagsan. Waxaanu idin canaanaynay ama idin toosinaynay saddex ka fadhi wixii ka dambeeyey. Intaa waanu idin dhaliilaynay. Labanbaa arrinku taagan yahay inaa idinku si sharaf leh oo qurux badan oo goluhuna aanu xagasho idinku samaynin inaa xilka iskaga dhiibtaan, waata idinka idiin qiimaha badan leh iyo dee inuu golahu idinka tashto. Horta labadaasay taagantii.
Marka hore waxaan leeyahay qoladiinnan fulinta, sidii aanu idigu lisnay noogumaydaan hambayn. Hargeysa waa xidhantay maanta, sidaa guddoomiye ku-xigeenku sheegay baa dhaba. Shuruucdiina waa la burburiyey. Saaka waxaad ku qoran tihiin saxaafadda, malaha isma ogidine. Waad fashilanteen si kooban, waad fashilanteen haddaad tihiin maamulka, si rasmi aad u fashilanteen. Walaalayaal, waxaan iga codsan lahaa inaad si sahlan isku casishaan.
Dowladaha reer galbeedka ama Maraykanku warqad bay u qoraan wasiirkay doonayaan eriya inaad iska sii tagtaan baan doonana. Wasalaamu calaykum.
Maanta dowladdu sare ee ina xukunta waxay tidhi ma jiro wax laydhaa shir kheyr caadiya oo wax lagu beddelaa ilaa inta war dhegayso, ilaa inta doorasho. Waan anigaa hadlaya mayd. Waxa weeyaan nidaamka doorasho laynoo dhigay waxa weeye, amba doorashada dabadeed ha noqoto amba ta kale ha noqotee, way xidhan yahay dacwaddu, way xidhan tahay impeachmentku. Anigu waxaan soo jeedinaya anigoo maskaxdeeda qofna lahayn, qofna aanu lahayn oo kayga ku hadlaya, haddii dembi la soo oogo mar oo la qaado, mar labaad lama qaado. Haddaad doonaysaan oo idinka dhab tahay inaad maamul ka beddeshaan, wakhtiga habboon ee uu xalaal yahay ee la beddeli karo soo jeediya.
Waxa weeyaan runta haddaynu isku sheegno, inta maayir ku-xigeen soo martay waad ogtihiin. Wax dhaamoo golaha loogu noqdaana ma jiro, wax dhaamoo golaha loogu noqdaa ma jiro, oo waannu ka soo bixi lahayn oo waannu muuqan lahayn oo ciddaantaa yaa talin lahayd. Waa nin kursi doona iyo nin nacabuun baynu intayna kalena nahay. Waxaan leeyahay waxba Afrikaan baynu hooyaynaan degdegine, intaa hore u haysay unaynu meesha u dayno. Anuu halkaasaan kaga baxay.
Laba miyoodun baan ku gunaanadaya meesha. Qolooyinka sheegay in la iscasilo, ninka waa inuu markuu arko meesha inuu khalad galay amba uu meesha ku daalo inuu iscasilo weye. Laakiin anigu marna ma ogoli in dad cadhaysan ay cadheeyaan qofka kale. Guddida fulintaa leedina, guddida fulinta maxaa u kala qeex weyde? Number one, anigu markaan doono waan ka tegayaa, laakiin in la cadheeyo ma ogoli oo wax beena oo aan jirin maxay tahay laygu cadheeyo la yidhaha isku casil. Anigu markaan doonana ka tegaya, markaan khalad galana waan isgaranaya. Sug markaa taas waa taa. Iminka 12 idinka idinka mida ayaa joornaalka maanta ku qoran. Waxaa nasiib daraa inaydaan waxba hubsan, gudcurna gubayseen, sidaa iminka Xuseen sheegaya, nin nacab iyo nin kursi doonayun ah waxaa u saxeexdeen.
Wixii.
Haddaba ka dambeeyey xilligaasi isqabadkii iyo khilaafaadkii goluhuna u muuqday mid hoos uga dhacaya marka loo eego heerkii marka hore xaraaraddu taagnayd. Waxaa isballaqay albaabkii waxqabadka, iyagoo markaasi ka bilaabaya golaha deegaanku hagaajinta iyo nidaaminta xafiisyada maamulka dowladda hoose.
Runtii markaan nimi bilowgii 2003, halka anaku xafiisyada dowladdu dee way jireen, hase yeeshee markaad maamulka eegto, anaku xafiisyadoo kale markaad eegto, waxaan ugu nimi teebab, wax combyutera. Waxaan ugu nimi xafiiska duqa magaalada, xafiiska aan fadhiya imika, kaas oo qura combyuter. Isaga combyuter waxaa loo isticmaali jiray un in lagu garaaco waraaqaha. Degmo hadday noqoto iyo hadday noqoto agaasimayaasha amba xafiis kasta, teeb ayaa lagu garaaci jiray. Taasi waxaad aragtaa in aanu horumarka aanu samaynay. Iminka xafiis uu teebyaala ma jiro, in aanu xafiisyado dhan computerizer ka dhignay. Mushkiladda nagu timi waxa weeye markii aanu kombyuutaradiisa nin bilaabana, cid computer literacy leh amba computerkii taqaana ayaanu weynay. Waxaanu bilaabnay inaanu gabdhahii dowladda hoose ka shaqaynaya, xogeynayo waxa ahaa, inaanu iskuuloo dirno gelinka dambe oo ay bartaan computerka. Markii dambena waxaanu samaynayba in aanu jaamacada u dirno, maxayday, xoghaymihii, xogeyayaashii, guddoomiyaashii, shaqaale weynihii oo dhan, cid kasta oo doonaysa inay wax barato inaanu uga dhignay free, aanu ka bixino anaku. Taasi marka waxay noo suurtogelisay in yacni tayadii shaqaaluhu ay kor u kacday oo ay iminka xafiis kasta computer leeyahay. Ma aha mid qurowne, qaar baa saddex loo ilaa afar leh, ilaa degmooyinkiibaa iminka dhowr computer mid kastaba leeyahay. Ifa waxaanu samaynay GIS-ka, tirakoobka guryaha oo kale. Iminka degmooyinka maca ayay xafiis GIS ku leeyihin oo computerizer oo uu ku jiro daatadii ardayadaha amba magaalada waxay ka jira, hanti maguurtaa, guryaha iyo liisanadii, waxoo dhan bay ku jiraan. Marka waxaad garan kartaa in aanu horta tayadii shaqaalaha aanu kor u qaadnay, waxbarashadooda u qaadnay. Waxaa kaloo aanu xafiisyadii bedelay habkii, yacni furniturekoodii, because waxa weeye dee qofku haddaanu environment fiican oo ku shaqayn kara aanu fadhiyin, waxa weeye waxbaa ka qasmaya. Iminka degmooyinka miisaantay, hadday kuraastay xafiisyo iyo hadday tahay meelo loo fadhiisto meelaha qaarkood. Meelaha lacagta lagu bixiyana waxaan u samaynay countero aluminium. Waad soo arki doontaan runtii meelaha lacagta lagu qabto oo markii hore dee foolxumaha. Marka dadki dee markay lacag bay keenayaan, waa in ay noqotaa attractive runtii. Markaa wax badan ayaanu maxayda ka qabanay korqaadidda xafiisyada, bilicdooda hadday noqoto iyo aqoonta shaqaalaha iyo dhismayaashii. Waxaan xusuusanahay xaafadda Gacanlibaax oo kale in ay ku jirtay tiyaatarka, halkay dadku dharka ku labisan jireen, qaybtii oo marka roobka doog soo daroormayn jirtay. Iminkana degmooyinka Axmed Dhagax oo kale waxaan ugu nimi laba xafiis iyo waxaankaas. Iminkana waad arkaysaa ilaa toddoba sideed xafiis baa ka samaysan. Koodbuur gebigiisa waxaan ugu nimi dhowr xafiis, iminkana waa xafiisyo fara badan oo compound baan u samaynay. Gacan Libaaxdaa meeshaa tiyaatar ku jirtay waana ka qayb dhan meel ka samaynay, meel cusub oo waad aragtay dee waa imika waa dhowr iyo toban xafiis wallahi imika dhismayaasha socdaan. 26 June waa tan imika aanu waaweynaa, haddana saddexdan cusub ee waaxoodna iyagana xafiisaan wada samaynay oo ay leeyihiin maca iyagii oo qalabkoodina yaallo dhismina.
Ka sokow dhismayaashaasi degmooyinka, waxaa golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa u suurta galay isla wakhtigaasi dhismo hal dabaqa, kaasi oo ay ugu talagaleen shirarka ay maamul dowlad hoose ahaan wadaagayaan iyo kan ay la wadaagayaan dadweynaha caasimadda iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda intaba.
Ahudan iyo barwaaqi aha qabeelka raaxada kii looga hadhaye.
Fagaaraha Khayriyada waxay ahayd goobta qura ee dadweynaha lagala hadlo munaasabadaha maalmaha xusaska qaran. Goobtan oo dhacda waddada wadnaha ee magaalada Hargeysa waxa ay culays weyn ku haysay isu socodka gaadiidka, cidhidhi u diida bulshada habsami socodka qurbadaha madaxda qaranka, ganacsiga meheradaha ku xeeran iyo sidoo kale saameyn halisteeda leh oo xagga nabadgelyada ah. Golaha deegaanka caasimadda waxa ay qaadeen tallaabo ay taasi Wax kaga bedelayaan.
Waxa u ahay khayriyadee santarkii magaalada oo dadka madaxdana aan lagu aaminin, meeshana cidhiidhitay, magaaladii xidhmaysay maalinta munaasabad leeyay. Runtii waxaanu ku guulaysanay inaanu dadkii rarno oo aanu ku darno dadkii Etoobiya ka soo noqday oo aanu dejinno meel kale. Intaanu dadkii ka saarno aanu saarno Cabdi Iidaan dejinay meesha Ayaxatuu la yidhaahdo, Cabdi Iidaana aanu dejinay dadkaa. Markii dambena hay-adaha aanu la barinay oo dowladda Jarmalku ay guryo u dhistay, hay-ada kalena guryo u dhisay, Norwegian. Markaa dadkiina guryahaasaa loo dhiso, dib baanu u dejinay. Meeshiina waxaanu ka dhisnay hangar weyn oo tribune oo laga khudbadeeyo. Marka waa adiga arkay meeshiioo dadkii marka xaflad la leeyahay dowladda ama munaasabad dowladdu ay la hadlayso dadka amba axsaabtu ay ka lisaan, waa masraxa qura khayreedda aynu leenahay iminka. Waxaa kaloo intaa dheer in aan ku sameeyey deyr gudihiisa meel sibidha amba marmar dhulka yaalla oo gelinka dambe lagu lugeeyo, iyo meeshii basketka, tennis ballkii lagu ciyaaro, meesha tennista lagu ciyaarana iminka aanu samaynayno, meesha volleyballsha lagu ciyaaro, mini football, meel kubadda lagu ciyaaro. Waxay noqotay galabtiina meel kalaaba aanu samaynay oo aanu samaynay kalaabkii Beerta Xorriyadda oo maxayday ay dadku yimaadaan oo ay ku lugeeyaan, exercise ku sameeyaan, ciyaaraha kala duwan ku ciyaaraan. Markaa dee sharaf bay mudantahay in meeshaasna ay noqoto taariikh aanu furnay. Runtii munaasabada weyn ee 18 May iyo maalinta maalmaha dowladdu ay dabaaldegaysana waa meelaha lagu qabto. Marka taasuna sharaf bay noo noqotay.
Mitir gudihiisu wareegiisu. Markaa aad baan uga faaidaysanay. Dowladda hoose waxqabadkeed bay ka mid tahay. Maayarka, injineer maayarka ayaa dhisay. Aad baan uga faa'iidaysanay. Dawada kasaleanu wareegayna waana 500 oo mitir. Aad baad mahadsan.
Xaddiga qashinka magaalada oo aada u badani waxa uu ka mid ahaa mashaakilaadka dariiqii lagu maarin lahaa daaliyey maskaxaha maamuladii soo maray dowladda hoose, balse aan kolnaba loo helin xal si sugan uga jawaabaya baahida loo qabo xakamaynta qashinka. May jirin haba yaraatee goob la geeyo qashinka marka ay ka qaadaan gaadiidka dowladda hoose gudaha magaalada, bal waxaaba noqon jiray mid isdultoomiya qaybo ka mid ah xaafadaha. Waxaana joogto ahayd cabashada dadweynaha ee ka dardaar warinaya caafimaad darro ka timaada nidaam darrada qashinka. Golaha deegaanka Hargeysa iyagoo isku dayaya tabo cilmiyeysan oo lagula tacaali karo qashinka xaddiga badan ee magaalada oo ah mid la koraya heerka tirada dadka kusii badanaya caasimadda, waxay soo iibsadeen gaadiid ku habboon gurista qashinka, kaasi oo isagoo xafidan geynaya goobihii loogu talagalay. Waxaa kalay qaadeen tallaabooyin cusub oo ka duwan dariiqooyinkii hore.
Meelahaasuba dadku qashinka dhigi jireen, meel qashin qubay ka dhigteen ayay cagafna raaci jirtay, cagaftaasa inta rirta riri jirto masaal lagu soo daadin jiray meelaha jeexjeexyada ee magaalada ka baxsan. Ayaa waxaa laba meelood oo koonfurta bari magaalada iyo waqooyi bari magaalada baan u samaynay saddex meelood. Laba meelood oo qashinka adag lagu guro, lagu daadiyo oo waaweyn oo godada aan u qodnay, iyo meel qashinka bulaacadda ee liquidka amba biyaha ee dareere bulaacada laga soo qaado meel lagu daadiyo. Saddexa meelood baan u samaynay oo aan jiri jirin. Okay, waxaanu samaynay in habkan qashinka loo wadana annakoo waay aragnimo badan adduunka ka dhaxalay, meelo badan u tagnay, seminaaro iyo workshopyo ay ka mid tahay Etoobiya oo Dirdhaba, waxaanu tagnay maxayde Uganda, waxaanu tagnay Tanzania. Waxaanu ka soo dhaxalay habka qashinka loo maareeyo inaanu ka soo baranno oo nala soo baray. Dowladaha hoose oo dhan baa la wada baray habka qashinka loo qaado, in qashinka meelaha guriga ta ugu fiican horta waa meel kasta guriga in la hormaro laga qaado. Ta kalena waxa weeye xaafadii kastaanba dhowrkii meelood ay isu dhowbeyn meel qashinka loo dhigo marka laga soo qaado si kharashka loo dhiman la dhigo. Marka saddexaadna waxa weeye meel qashinka laga sii qaado lagu shubo meeshii. Marka weelkii ugu dambeeyey waanu samaynay meeshii dhexda, transfer station baa la idhaha, ayaanu ku fikirnay inaanu magaalada ka samayno meelo magaalada dhexdeeda oo tigta iyo tigta yar aanu samaynay ee aanu China uga keennay dowladaha hoose, iyo gaari dameerka iyo kaariyoonuhu ay horta geeyaan guriga marka laga soo qaadana lasii dhigto, gaadhiga weyne ka qaado uu geeyo meeshii fogeyd. Horta habka formalka ee formalka ayaanu samaynay, sharcina waanu samaynay qashinka la qaado oo qashinkaas waxaanu samaynay sharciyadii lagu xukumayo o dhan. Awal gunaanidku waxa weeye dowladda hoose waxaa kaga bixi jiray 35,000 ilaa 40,000 wax ka badan. Sababto waxaad saliid, shidaal, gawaadiid, wadyaabasa spare part. Dee runtii imikana waxa nagaga baxa uun Waxyaabo yaroo intii aan ugu talagalnay inaanu ku baritaarno shirkadaha amba dadka danyartaa loogu talagalo, runtii 8,000 baa nagaga baxa, amba waxaan 10,000 ka badan. Awalna 35,000, 40, weliba imika uu kasii badan laha, because gaadiidku markuu sii bataba uu sii badanaya. Tadawur fiican oon wadnaa iminka, for example tigtan oo kale, experience-ka China aanu ka soo helay, waa mooto yar oo trailer wadata, gaari dameerkii bay bedelaysaa. China fikirkaanu ka keennay, waana iminka 40 cusub baa u imanaya oo ay kala iibsanayaan. Dowladda hoosena gaadiidkana way la iibisaa si gaadiidku aanu meesha uga bixin, tigahana way la iibisaa. Iminka macaa laba cagaf baan u dirno oo iyaga qashinka la qaada si dadkan gacanta ku raraya looga qaado.
Hargeysa waxay lahayd, sida laga warqabo, hal kawaan oo gowraca xoolaha ah. Dhismaha goobtan ayaa jiray muddo aada u dheer oo ku sugan wakhtigii mustacmarka Ingiriisku maamulayay dalka. Kawaanka madiga ah oo aan marna helin wax isbeddel ah waxaa xilliba xilliga uu ka dambeeyo sii kala fogaanayay xaddiga xoolaha loogu talagalay dhismahan kooban iyo kuwa lagu qalayo haatan. Taasina waxay ka dhigtay kawaanka gowraca xoolaha mid ay adag tahay in loo helo awood lagu maarayn karo nadaafadiisa iyo caafimaadka bulshada oo markaasi uu saameyn ku yeelanayo, iyadoo ay taasi dheer tahay baaxadda degsiimo ee sii fadhiisa ee magaalada marka loo eego dhismaha kawaanka oo dhaca ubucda magaalada.
Xeradhiigtaa la odhan jiray, meel furan bay ahayd oo ayda iyo dugaagga, habar dugaag oo habeenkii maxayday meel furanoo biyuhu khasaarayaan, nadaafad lahayn, dhasku ku dhacayo ayaa ahayd. Xaafadaha dhexdoodana wuu noqday oo dhibaato caafimaad buu ku hayay. Dee ilaa Ingiriiska dabadiisiina wuu jiray oo waqti badan buu jiray. Runtii markaa waxaanu samaynay khasaare weyn baana noogu sugnaa, caafimaad daraa noogu sugnaa. Biyahoo quraa ilaa 10 milyan noqon jiray bishii, shaqaalaha ka shaqayn jira fara badan. Marka runtii maslax cusub baanu samaynay, hay-adaan la kaashanay, dowladda hoose waxbay ku dartay, dad shicib baanu la kaashanay oo aan markii dambena ka dhignay habkan wax wada qabsiga dowladdii dadweynaha BB-ga. Maslakhii maslakh casriya baanu u samaynay magaalada, magaaladaanu ka saarnay oo hangar xidhan leh, biyo kululoo baylo leh, nadaafad leh. Dhibaatada ugu weyn aanu kala kulnay waxay ahayd hiliblayaasha oo aanu ku qancin kari weynay halkaas cusub baad tegaysaan, oo dhibaato weyn naga qabsatay oo dagaallo aanu dhex gallay, qaar badan lagu xidhxidhay oo aanu isafgaran weynay oo runtii aan fahansanayn marka hore nadaafadan iyo waxyaabaha aanu ka shaqaynayno. Laakiin runtii markii dambe, markii ugu dambeysay, shoobaradii ugu dambeysay siinaya madaxtooyada ayaabay yidhahdeen waxaanu ku qalaynaa xoolaha. Madaxtooyadii bay geelii soo hortubeen maalmi oo askartii iyagu ay isleynayeen. Runtii dagaallo badan baanu ka qayb qaadanay, laakiin aakhirotaankii maalintii aanu duminay nidhi halkaasaa tegaysaan, waa kuwa mudaaharadka sameeyey. Dagaal baa dhexdeeda jiray, laakiin guddi fiican oo adag oo guddida hiliblaha nafaqo ayaa jirtay markaas oo si fiican noola shaqaysay.
Sidoo kale dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxay qaaday tallaabo ay tababaro ugu fidinayso dadka ka ganacsada hilibkaasi, kaasi oo salka ku hayay sidii loo ilaalin lahaa fayadhowrka hilibka. Dadweynaha ka ganacsada hilibka xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa dhinacooda, inkastoo ay markii hore ka hor yimaadeen, dana markii dambe ka garaabay tallaabadaasi dowladda hoose ku doonaysay inay wax kaga bedesho kawaanka gowraca xoolaha iyo heerarka kala duwan ee uu hilibku maro.
Waxaan inay kala wada mamnuuc yihiin. Iminka waxaan fahansannahay in hilibka iyo caafimaadkiisii iyo isku dubaridkiisii ay dhammaan aanu barannay oo aanu fahanay casharo wanaagsan.
Waxay ku kala duwan yihiin wax badan oo aan isu dhoweyn. Ta waxaa noo soo qaada baabuur, waxaa noogu soo ridaa gaaska, waxaana loo keenaa miiska lambarkiisii iyo kaaskaa isku qoran. Waxaa noo shaqeeya xamaalin, wayna soo hordhigaan wax iyagii oo caafimaad qabo wanaagsan oo nadiif.
Geesta kale waxaa xusid mudan in goobtii uu ahaan jiray kawaanka gowraca xoolaha ee hore laga hirgeliyey dugsi ay wax ku bartaan tiro badan oo arday ah. Intaasi kagamay hadhin, balse si loo helo nadaafad joogta ah waxaa maamulka dowladda hoose ka howlgaleen sidii loogu raadin lahaa biyo dabooli kara nadaafadda kawaanka, taasi oo suurtagal ka dhigtay in lagu guulaysto markii shanaad ceelbiyood khaas u ah kawaanka cusub, kadib markii afar goobood oo hore lagu hungoobay. Taasina waxay meesha ka saartay kharashaad lacageed oo ka iman jiray biyaha kawaanka Oo ugu yaraan maalintii loo adeegsan jiray ilaa iyo 8 booyadood.
Korontadii baa u taalla, biyii baa, biyo baylo, qalab ay ku shaqeeyaan baa u yaalla. Runtii shirkadaana waan ugu mahadnaqaynaa. Annakana cashuur fiican beriga hore annakay naga geli jirtay 4000 ilaa 5000 oo dollar, iminkana annakii baa ka hela 2000 iyo wax ka badan bil kasta.
Dadweynaha reer Hargeysa iyo aqoon-yahanka ayaa iyaguna dareenkooda ka muujiyey isbeddelkaasi ay golaha deegaanku ku tallaabsadeen muddadii ay xilka hayeen ee dhinaca kawaanka.
Aad iyo aad baan mahad Ilaahay ugu naqaynay, Ilaahay isbeddelkaa keenay ee ummaddaa ku dhow iyo intii ka fogba ka dhex saaray ee halkaa geeyay iyo fikirka halkaa lagu keenay iyo farsamada iyo dawladda iyo dadweynaha intaa gartay ee keenay intaba aad iyo aad baan ugu mahad.
Ka mid ahaa oo kale dadka inaga ganacsada xoolaha oo Carabi ku jirto, iyadoo xayiraaday saarantahay xoolaheenna ee la tuso meelaha aynu wax ku qalno, way sii wiswisi jireen. Deetana waxay odhan jireen meeshan xoolana lagama qaadan karo, caafimaadkiina ma sugnaa. Mararka qaarkoodna waxay odhanaysaaba run way sheegayaan, sababtoo markaad eegto dhaqanka aynu kula dhaqmayna xoolaheena aan ka intifacsano ayaa aad u liitay. Deetana masalkan iminka wejigii uu bedelay, wuxuu ka dhigay meel nadiif ah oo daahira oo xoolahana si nadiif ah oo sidii diinta waafaqsanayd loo gowraco oo aan la silcin sidii loogu silcin jiray xeradhiigta, isla markaasina la hagaajiyo wixii xoolaha kaga soo hadha marka gowracaasi ku dhaco, qashinkaa iyo wixii kale la nadiifiyo, weliba laga faa'iidaysto oo bilaclinta lagu shubo hadhowna beeraha iyo waxaas.
Hoosigoo ka hortegaya saameynta dhibaato ee hoosudhaca dhaqaalahu ku yeelan karo qoysaska, waxa ay qaadeen oo kale tallaabooyin ay ganacsatada hilibka ee kaca, gaar ahaana kuwooda danyartaa, dib ugu celiyaan deeq lacageed si habganacsigoodu u sii jiro, suuqana aanay markaasi uga dhex bixin.
Hargeysa.
Golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa waxa uu ku tallaabsaday ballaadhinta, hagaajinta iyo dhismaha saribado cusub, kuwaasi oo tiradoodu haatan gaadhayso ilaa 18 saribadood, waxaanay noqdeen tallaabo horumarka caasimadda kaalin ku leh, islamarkaana culayska ka qaaday xudunta magaalada.
Runtii anagu sariibadaha aan magaalada ugu nimi de waxay ahayd gobonimo oo aan weliba markii dambe dib u habaynay khudradda iyo hilibkaba. Ta idaacaddu waabay baaba'saneed, dabadday dadku ku ganacsanayeen, Waaheen dabadday joogeenoo way bannaanayd, jajabku mabuu jirin. Marka horta waxaanu samaynay in aanu dayactiro. Horta waxaanu samaynay ururada bulshada ee khudradada hilibleeda ayaanu in badan ka shaqaynaynay, iyadoo weliba xildhibaanada golaha deegaanka oo ay Yuusuf Karex iyo Xasan Xaydh iyo guruubo fara badan ay nagala qayb qaateen inay iyo for example ina Maxamed Cali Khamriil oo kale ay nagala qayb qaateen si aan uga shaqayn lahayn. Guddiyadii baanu ka samaynay. Horta kuwii centerka ayaanu si fiican u dayactirnay oo ahayd for example Waaheen oo dibadda joogeen, shiraaq la yaaleen oo macawadadii aanu samaynay, jajabkaanu samaynay. Markaanu intaa samaynay baanu xaraynay oonu kuwii xaraynay.
Meeshan la yidhaahdo Waaheen, dhaqaalihii Somaliland dhowr meelood marka loo qaybiyo meel baa yaalla. Si caafimaad darro ah oo nidaam darro ah oo nabadgelyo darro ah ayaanay meeshu ahayd. Go'aan baa la isla gaadhay. Go'aankaasi wuxuu ahaa in waddooyinna la banneeyo, dadkana si qaabahoo nidaamsan loo dejiyo. Waxaa la soo sameeyey in waddo walba ballarkeeda la qiyaaso, in qayb waddo laga dhigo, qaybna dadka la dejiyo oo la sii karjeediyo, back to back laga dhigo. Iyadoo aan dhul dabadda laga keenin ayaa dadka intoodii la deeqsiiyey. Dadkii waanu dejinnay 222, 252 baanu dejinnay. Annagu dhul maanaan sidan, laakiin wixii dadku siduu ahaa un baanu habaynay oo aanu nidaaminay.
Markii dambena waxaanu samaynay ilaa 13 kale oo cusub oo xaafadaha aanu ka samaynay. Marka maxaanu samaynay? Xaafad kasta waxaanu u samaynay sariibad. Iminka saddex midi iminka ay dhammaatay oo isha Boorama, midna waa Jaamac Gunti baan doonaa u rarno, waa Koodbuur, midna waxa weeye Libaaxyada oo Oktoobar dabadeeda ayaa iminka socda. Inta kale waanu dhammaynay. Markaa 17 sariibadood baanu ka shaqaynay intii aanu 10-kaa sano. Waxaa muhiima xaafad kasta inaan markaa sariibad u samaynay.
Oo Axmed Dhagax oo kale waxaan u samaynay Isha Boorame iyo Oktoobar oo kaleo imika socota. Waxaan u samaynay Koodbuur, waxaan u samaynay Jigjiga Yar iyo Jaamac Guddi Taanuur Raran oo imika iyaduna socota. Soo laba maaha. Idaacadda amba waxaan u samaynay Gobonimo oo tii khudradda iyo tii hiliblahaba aanu dib miisaani wax ugu samaynay oonu kala habaynay, iyo tii idaacadda completely intaanu duminay aanu dib u samaynay sariibadda idaacadda. Waxaanu samaynay xaafadaha Maxamed Mooge, waxaanu iyadana sariibad cusub baanu samaynay. Gacan Libaax waxaanu u samaynay laba cusub, waxa weeye tii Daami iyo ta Isha iyo ta maxayde Sheekh Nuur. Marka waad garan kartaa waxaasoo dhan iminka maca Qudhacdheer iminka shalay baa la dumiyey oo iyadana mid cusub laga dhigaya. Marka taa Qudhacdheer cusub lagu daro 18 bay noqonayaanba. Marka xaafad kasta, hadday Koodbu noqoto, 26 noqoto, hadday noqoto Gacan Libaax, mid kasta sariibad cusub oo xaafadii dhexdeeda baan u samaynay. Hadday noqoto Axmed Dhagax oo iyo hadday noqoto Maxamed Haybe, kulli waanu wada samaynay.
Dhismaha suuqyada iyo sariibadaha ganacsi waxaa dowladda hoose u suura galay hirgelinta boqolaal guri oo ka mid ah hantida maguurtada ah, kuwaasi oo haatan dakhli badani uga soo hoydo dowladda hoose magaalada Hargeysa.
Sariibadaha aanu samaynoo dhan ee magaalada ilaa imika 17-ka noqonaya ilaa 18-ka maxaa taa Qudhadheer cusub guryahaanu ku wareejinay dowladda hoose leedahay. Marka hantidii dowladda hoose maguurtida ahayd ee kirada aanu bil kasta ka qaadan oon meherada ka dhignay suuqyadoo dhan iyo suuqyada imika aanu samaynay inji, waxaanu ka dhignay dhowr kun oo guri, 2500 imika way dhaafayaan guryaha aanu samaynay intii imika aanu nimi. Oo imika kirada waxaan ugu nimi dowladda hoose iyadoo kirada guryaha 1500 bishiina ka soo galaan ilaa $1700, iminkana $30,000 ayay gaadhaysaa, ayay ku dhadhowday lacagta naga soo gashaa bishii. Marka imika kuwan inji iyo kuwan cusub oo la wada sameeyo dhan sanadkan oo quraanu, kuwan inji oo imika socda mooye, sanadkan oo quraa ilaa 260 aanu samaynay oo guryo yararoo cusub ah. Intii horena intii oo dhanna aanu waxaa sariibad kastaba intaasoo guri baanu ka samaynaa, oo Isha Boorama kale 32 guri iyo 32 kale aanu ka samaynay. Waxaasoo dhan waxaa weeye maxay dahay waxyaabaha aanu samaynay oo ay dakhligii dowladda hoose iyo hantidii dowladda hoose maguurtada ahayd aanu samaynay 10-kaas sane. Aad iyo aad baan u badinay runtii, waad garan kartaa intay booday.
Sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa iyana ka mid ahayd goobaha kaalinta weyn ku leh dhaqaalaha dowladda hoose. Iyaday sidaasi tahay, haddana waxaa muddo dheerba ka jirtay daryeel la'aan la xidhiidha adeegyada ay u baahan yihiin xoolaha iyo dadka ka ganacsada goobtaasi, taasi oo ay u dheer tahay dhulboob ku socda bugcadda ay ku taallo, maadaama ay ahayd meel iska furan. Maamulka dowladda hoose Hargeysa maxay haddaba taasi ka qabteen?
Sayladda xoolaha markaanu nimi waxay ahayd meel bannaanuun oo xoolaha iyo dadkuun ay yimaadaan, cadceeddu iyo siiga midhana cadceeddu inuu ku disho. Horta markii ugu horreysay waanu ka fikirnay, waxaanu u samaynay ilaa lix shade oo ay hadhka aanu siinay, bal at least dadku ha hoos hadhkasadaan, adhiguna marka la iibsado dee meel hadhka ha yaro galaan. Meeshuna meel iska bannaan bay ahayd. Kolba sidaan wax ugu daraynay, markii dambena mashaariic baanu ka helnay FAO da waday oo Ingiriiska, DFID ga, mashaariicdan Ingiriisku bixiyaanu ka helnay lacag fara badan. Gebigeedaba dhulkeedoo lagu soo durkayey oo maalin baanu arkaynay guri cusuboo laga soo dhisayo, habeenkii la dhisayo, lagu soo durkayo. Imika waanu wada xidhnay. Waxaanu samaynay hangare ka waaweyn kuwii oo fara badan. Inta garoonkuun baanu bannaynay hangaro fara badanoo xoolaha iyo dadkuba ay ku nastaan oo ay hoos fadhiistaan oo ku kala iibsadaan. Dayrna waanu ku xidhnay si aan dhulkii u sugno ay lahayd sayladda xooluhu. Waxa kaloo aanu samaynay meelihii cawska iyo darar biyaa. Waxaan u samaynay taangi weyn oo biyaa. Waxaan u samaynay booyad u dhaamisa oo maxayde biyaha sayladda markay biyuhu ka go'aan oo dadka iyo aanu isku xidhnay iyo dadka biyaha iibiya. Waxaan u samaynay guddi ka mid yihiin dilaalinta xoolaha iibiya, dadka xoolaha dhoofiya, dadka cawska ku iibsada, dadka shaha ku karsada, dadka meesha adigu waxa la yidhaha stakeholderska amba dadka daneeya sayladda ayaanu guddi ka samaynay. Iminkana waxaan isla wadnaa mashruuc in wax wada qabsiga dowladda iyo dadweynaha BB inaanu ka dhignaba oo aanu guddiyada iyo waxa intaanu samayno aanu private ka dhigno si cashuurta Iyo mashruuca qaybtii labaad oo imika aan doonay inaanu meherada ku wada wareejino, maqaaxiyo, ra'iislayaal, meel xawaalad dadku markay wax kala iibsadaan xawaaladoodii xoolaha lacagta u kala diraan meelaha. Marka kuwaasoo dhanoo dowladda hoose yeelan doonto in aanu waxa iyo meel xamaamlo lagu maydho, meelaha cawskoon u samayna hangarro cusub oo iyagana ay dhex galaan dadka biyahoo dararka kaloo dheeraada iyo dararkii horen u samaynay ay biyaha ku iibsadaan. Waxaasoo dhan markaa waxaanu sugnay wax fara badan baanu ku qabanno oo runtii taariikhdu ay xusi doonto.
Kale dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka qabatay sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa goobo ama dhismayaal loogu talagalay in xoolaha gaadiidku ay ku rogaan islamarkaana ay ka raraan.
Waxaanu helay hab casri ah oo loo guuray oo raama oo hawlyarya oo gaadhigu aanu dhib lahayn oo caleemuhu go'ayn oo aan dhibaata jirin oo nin jigriyo lama oo mina naasixiina. Aad baanu ugu mahadinaynaa oo dowladda hoose ee gobolka adiel Hargeysa. Waxaanu aad ugu ammaanaynaa waxqabadka ay noo qabatay, sidaa ay noo gashay. Kudkuda male, caafimaadkeedu waa wanaagsan yahay. Waxa weeye mina naasixiin, waxa weeye anigu duduuc male, dhibaato arki maayo, wuu ku soo yaacayaa labada sagxadoodba, labada sagxadoodba waa laga raray.
Hore waxay ahayd cawska bannaankaasaanu dhigi jirray, kol wuu naga guban jirayba, subaxuun baanu u iman jirray meeshoo gelgelina, kolla dhaladaa ku dhici jirtay, kolla roobkaa heli jiray oo wuu madoobaan jirayba. Hadda ma garatay? Marka wuxuu hangarkaasi noo taray wax weyn buu noo taray. Dhaladii buu naga celiyey, sigaarkii iyo dabkii wuu ka xayndaaman yahay, roobkii da'ayeyna wuu naga celiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa si aanu jecel lahay in naloo kordhiyo.
Magaalada Hargeysa ayaa baaxaddeeda dhuleed iyo degsiimo saddex laab ay ku tahay degsiimooyinkii hore. Waxaa dhib noqotay in la sugo hannaanka dakhli ee dowladda hoose oo udubdhexaadkiisu yahay cashuurta laga qaado guryaha sanadkiiba hal mar ee loo yaqaano ardiyadda guryaha. Sidaasi daraaddeed golahu waxa uu ku tallaabsaday adeegsiga habka juqraafiga casriga ah ee loo yaqaano GIS, kaas oo buuxiyey goldaloolooyinkii dakhliga ka soo bixi jiray.
Horta GIS-ka runtii fikirkaas waxaanu ku fikirnay markii ugu horreysay hay-adihii ugu horreeyey noo yimi ayaa waxaanu ka dalbanay in ay noo sameeyaan GIS-ka. GIS-ka sababtaan u dalbanay waxaan saddex siyood: in aanu ku ogaano macluumaadka magaalada, liisanada jira iyo maxayday guryaha magaalada jira oo aan markii hore noo tira koobnayn. Maxaa yeelay tirakoobba muu jirinba, waxaan cidaan cashuur ka qaadana may jirin, inta laysana magaaladu may tirakoobnayn. Number one, markaa waxaanu kaga faaidaysanay tirakoobka laysanada magaalada, wixii waxa la yidhaha non agricultural establishments oo ah meheradaha ganacsi iyo guryaha lagu nooliyey tirakoobkoodana helno. Talabaad aanu GIS kaga faaidaysan waxa weeye land management, in aanu dhulka managementkii samayno. Ta kalena waxay ahayd in aanu qorshaha waxa la yidhaha town planka aanu maxayday ku hagaajino. Markaa saddexdii waxood ayaa ta aad u tayo gashay, u taaba gashay, waxa weeye tan tirakoobka guryaha. Mar allaaliya markii aanu helay, because markii hore tirakoobka guryaha mabanaan garanay cidda lacag bixisay, cidda aan bixin, waxbaba noomay tirakoobnayn. Marka aanu markaa GIS-kii magaalada ku faafinay, aanu samaynay, aynu maamulkii halkan keennay, daadejinay, weliba wuxuu isbedelay dhaqaalaha iyagii 60% inta uu maxayday uu kordhay. Ilaa iminkana waxaanu 70 buu ku socdaa, sanadba sanadka buu sii badanaya ilaa aanu gaadhsiino 100-ka, laakiin imika ilaa 70 ayuu sii boodayaa, three times ayuu imika ilaa imika booday. Waxaad ku garan kartaa budgetkaygu markii ugu horreysay wuxuu ahaa aanu nimi ilaa 7 bilyan, 8 bilyan. Iminkana markii ugu dambeysay sanadkii 2011kii wuxuu ahaa maxayday 21 bilyan. Berigaa horena 8 bilyan buu ahaa. Marka waad garanaysa waa more than three, waa three times.
Magaalada Hargeysa waa magaalo marba marka ka dambaysa u sii fidaysa baallaha iyo hareeraha, dadkuna ay ku soo badanayaan. Gubashadu waxay ka mid ahayd dhibaatooyinka khatartooda leh ee soo food saaray marar badan bulshada caasimadda.
Kaasoo geystay khasaare naf iyo maalbale. Inkastoon xal loo helin mushkiladan muddo dheer, nasiib wanaag waxaa golaha deegaanka ee Hargeysa oo uu hormuud u yahay maayarka caasimadda u suurto gashay keenista gaadiidka dabdamiska iyo sidii loogu diyaarin lahaa dadkii ku howlgeliyey dabdamiskaasi.
Runtii dee annaku magaalada iyadoon debdemis lahayn baanu nimi. Markuu meel gubtana dee biyaha booyadaha ag socduun baanu raafi jirnay oo damin jiray. Waxayd arrin laga naxo runtii. Waxaanu ku dadaalay in aanu debdemis samaysano dowladda hoose, tababar fara badan aanu shaqaalaha siisano, gawaadhidaa iibino. Si aanu ku iibinaba gawaadhi baanu iibinay. Ilaa imika laba gaadhi ayaanu iibinay. Mid saddexaadna waa kii markabkii nagala digay ugu fiicnaa ee na siiyeen Ingiriisku, Weyliskaa na siiyey. Marka runtii imika shaqaalo fiican oo ilaa dhowr iyo toban oo tababar aanu siinay fara badan, laba gaadhi, iminkana gruub kaleaanu la wadnaa ayaanu samayno. Imika dee waanu u gurmanaa meeshii gubata waxaanu ka gaadhnaba. Runtii weli magaalada inuu ku yarayay, laakiin nasiib wanaag anigu kolleba meeshii waan ka tegaynaa, laakiin guddida horumarinta caasimadda oo jirto, kuwii horena biriishka sameeyey, ayaa imika projectgoodii labaad waxa ay ka dhigeen debdemiska ayaa ugu horeeya. Shirkii ugu horreeyey baanu qaadanay runtii in magaalada loo sameeyo amba qarankaba loo sameeyo debdemis, oo markaana magaaladana stationna kale la geeyo ilaa lix meelood magaalada oo lixda koone amba dhexda adigu magaalada la geeyo, tii qarankana la sameeyo ayaanu isla wadnaa. Runtii mashruuc aad u fiican weeye. Marka waxaan leenahay meeyarka iga dambeeya haddii la idhaa inuu arrintaas sii amba qaado oo taas debdemisyada uu sii amba qaado haddii la idhaa. Laakiin annaku for time being waanu shaqaale tababarana waanu haynaa, labadaa gaadhina waanu wadnaa oo ilaa imika meel kasta annaga ku gurmina. Maca warshada Coca-Cola imika annagaa u dirnay qalabkayga si ay training u qaataan. Meelo badan baan u dirnaa marka shirkadaha cusub oo kale trainingka aanu waxa inoo yaala in lasii habeeyo, mashruuca kalena si fiican uula shaqeeyo meeyarka cusub.
Haddii aan nahay kooxda dowladda hoose, waxaan qaadanay waxaa ka mid ahaa tababarada foomtoo kale, sida foomta xubada loogu baktiyo ama batrool ama gaasoo kale, sida biyaha wax loogu baktiyo, sida loo istaago ama dee loo qabsado tuumbadii, haddii kale way ku jebinaysaa. Waxyaabo badan oo naga maqnaa haddii aanu nahay debdemiska ayaan baranay, sida haddii dhulkoo kale ay kaa dhacdo ama adigoo gurguuranaya aad u qabsan lahayd ee naftaada u badbaadin lahayd, nafta dadkana aad u badbaadin lahayd, dabkii aad uga badbaadin, naftaadana aad badbaadin lahayd. Taas waxaa noo dheer inaan magaalada Hargeysa meel kastuu dabgubto, haddii madaarka agteeda meel ka gubato aan ku baxno, haddii sheedaha meel ka gubtana aan ku baxno, iyagoo nalaga soo xidhiidho raadiyaha bileyska oo bileyska qaybta dowladda hoose loo soo sheego. Saas darteed ayaan anuguna ku baxno.
Ahubalay gabayga way ugu horaysa dalka horumarkiisaad adna ugu horaysa.
Badiba gaadiidka dowladda hoose ku howlgasho, sida cagafyada, kuwa qashinka, kuwa shaqaalaha gura iyo xataa kuwa xafiisyada, ayaa ahaa kuwo lasoo kiraysto, maadaama aanay gaadiidka dowladda hoose guud ahaan wakhtigaasi ka badnayn ilaa iyo 10 baabuur. Golaha deegaanka ee curadka u ahaa hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ayaa tayada gaadiidka iyo tiradooduba noqon doonaa xaglaha sida weyn loogu xasuusto.
Intan wakhtiga golaha deegaanku yimi waxaa dhacday in tiradii gaadiidka iyo tayadiiba kor ay u qaadeen, iyadoo ay jiri jirtay in gaadiidka qashinka aan ku guro ama gaadiidka kale ee noo adeega uu kira yahay oo badidoodu ay kira ahaan jireen. Waxa ay ku tallaabsadeen golaha deegaanka inuu tirtiro hal baabuur oo kiriya inaanu jirin.
Gaadiidka dowladda hoose ayaa waqti xaadirka noqonaya tiro ka badan 70 baabuur oo ay dheer yihiin gaadiidka cagafyada tigaha iyo kuwa daamurka shuba, kuwaasi oo ay si toosa uga dalbadeen wadamada Maraykanka iyo Jaynaha, islamarkaana maanta ah hanti qaranku iska leeyahay.
Dowladda hoose waxaa u hirgashay inay gacan ka geysato arrimaha xoojinta nabadgelyada, iyadoo wada shaqayn buuxda la leh ciidamada biliiska ee saldhigyada booliiska magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose waxay u xil saaran tahay waxa ugu weyn ama ugu muhiimsan waa nabadgelyada caasimadda ama Inta ay Hargeysa xukunto magaalo madaxdu, nabadgelyadeeda ayaa ugu muhiimsan xilalka saaran golaha deegaanka ama dowladda hooseba. Sidaa darteed dowladda hoose waxay xoog saartay si nabadgelyada loo sugo caasimadda oo noqotay magaalo madaxdii Somaliland, shanta Soomaaliyeedna ay isugu yimaadeen, aad iyo aadna u dad badan imika oo circiiraysa, dadkaa faraha badanna uu keenayo nabadgelyo darro. Si taa looga hortago, waxay dowladda hoose xoog saartay in ay ka samayso guddiyo nabadgelyo degmooyinka caasimadda, shanta degmaba, oy weliba waxaana kasii samayso oo ay hoos usii daadajiso si ay nabadgelyadu ay u gaadho guriguri oo qofka u hooseeya ilaa iyo guddoomiyaha nabadgelyada degmada ay mar keliya wixii kolba soo kordhaa u wada gaadho. Waxay xataa gaadheen dowladda hoose iyo golaha deegaanku inay meelaha ay tuugtu gaboodka ka dhigtaan ay xataa iyagoo ay soo helaan oy baadhaan. Waxaan isku xidhnay saldhigyada dhexe, saldhigga dhexe, saldhigyada degmooyinka iyo guddiga nabadgelyada, si degmooyinka oo dhamme ay isku wada xidhmaan oo ay nabadgelyada wada sugaan. Guddigaa degmooyinku, guddigaa ka tirsan degmooyinka caasimaduna, wixii ay kolba nabadgelyada darre ay arkaanna ay bilayska ula socodsiiyaan, bilayskuna tallaabo ka qaado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadweynaha reer Hargeysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa si nabadgelyada ay guddoomiyaasha degmooyinka iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo guddiyada muwaadiniinta dalku ay ka wada shaqaynayaan caasimadda deegaanka u ahi si ay u hirgasho. Maadaama ay caasimaddii ballaaratay, waxaan ku xidhnay laydhadh, security lights, wadooyinka iyo meelaha madooba ifiya, si aanay u suurtogelin in gabood ay ka dhigtaan waqtiyada madow dadka ujeedada qarsoonlihii, ama tuugta ha noqoto ama kuwa waxdilaya ha noqoto, noocay doonaanba ha noqotee, wixii nabadgelyada dhib ku keenaya si aanay ugu gaban. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaasha degmooyinka, shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan guddiyada iska xil saaray degmooyinka iyo waaxaha degmooyinka ay ka kooban tahay caasimaddu, ee aan wax dhaqaalo ay qaatanaan jirin, ee si tabaruca har iyo habeen u shaqeeya, iyo bilayska ayaguna u shaqeeya sida hagarla-aanta noola shaqeeya.
Degmooyinka caasimadda waxaa ka hirgalay guddiyo nabadgelyo oo ay abuureen maamulka dowladda hoose, kuwaasi oo la shaqayn la leh golayaasha deegaanka ee degmooyinka wakiilka uga ah maamulka dowladda hoose. Waxaana arrintaasi ay sababtay in xoogga la saaro arrimaha ammaanka, taasna gacan xoogle ay ka geysteen bulshada ku nool degmooyinka caasimaddu.
Hargeysa oo la odhan karo waa muraayadii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda ay tahay awgeed, ayaanay jirin jidad cusub oo laga hirgeliyey tan iyo lasoo noqoshadii madax bannaanida Somaliland ee 91-kii. Waxaan ka ahayn dhowr waddo oo laami ah oo laga dhaxlay maamulkii milatariga ahaa ee dalka laga xoreeyey, kuwaasi oo ay burburiyeen kaarayaashii iyo madaafiicdii maamulkaasi. Mashaakilka wadala-aanta ka jirta caasimadda waxay soo jiitamaysay wakhti aad u dheer, taasi oo noqotay mid nusqaan weyn ku haysa bilicda iyo habsami socodka gaadiidka isaga gudbaya qeybaha kala duwan ee magaalada. Waxaa taasi dheerayd qaybo badan oo ka mid ah xaafadihii hore magaalada iyo kuwa soo kordhay oo iyana aanay ka jirin jidad ay gaadiidka xataa biyuhu u soo maraan. Mashaakilaadkaasi isbarkan ee dhinaca jidadka magaalada iyo sidii wax looga qaban lahaa ayaa soo maray heerar iyo maraaxil aad u kala duwan.
Waxaanu ku bilownay annaku tiim simbala oo waxaanu samaysanay booyad shan foosto, shan daamira qaada, shan foosto daamira, compressor dibadda baanu ugu samaynay. Waxaa farsamadaa naga qayb qaatay Kayse iyo makaaniinta magaalada dowladda soo shaqeeya. Markaanu kullayno ee aanu xaabada ku shidno ayuu nuugi jiray.
Waxaana ay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin waddooyinka cusub ee la.
Shantaa foosto markuu qaado ayaanu gacanta ku samayn jirnay. Tiimkaa marka waxaanu samaysanay gacanta ku samaynay, gacantaa lagu dhigi jiray jayga daamurka, gacantaasaa lagu rushayn jiray. Waxaanu samayn jirnay, waan xusuustaa markaanu ku bilownay maalintii 80 mitir, 80 mitir oo quraanu samayn jirnay, oo laakiin dee kala yara dhaadheeranayso gacantayla, maadaama qofka biniaadmiga gacantiisu ma dee isku mid maaha. Okay, intii baanu haddana ka gudubnay, haantii baanu ku darsanay haan kale oo 7 foosto qaadaysa marka oo iyadana aanu samaysanay. Waxaanu markaa 12 foosto ayaa markiiba aanu karsan karin. 300 mitir baanu markaa inaanu maalintii dhammayno ayaanu ku guulaysanay. Markii dambena waanu fikirno flyhad bahasha la yidhaha. Flyhaduna waxa weeye mid Qarada jayga la dhigayo ayaanu magaalada mid dibadda laga keenay oo qolada ganacsatada ay keensateen baanu ka eeganay. Magaaladaanu ku samaysanay mid mechanical xaggana magaalada dhexdeeda aanu ka samaysanay oo iyadii aanu ka eeganay. Waxaanu bilownay markaa in aanu fly hadda gaadhiiska rogaa xagga dambe kaga xidhno. Markaasaanu ku guulaysanay inaanu ilaa 400 ilaa 500 oo laakiin isku siman oo si fiicana aanu samayno. Okay, markii aynu markaa magaalooyinkii isla eegnay runtii ee labada haamood aanu ku shaqaynaynay in badan, waxay noqotay inaanu waddadii, for example, ilaa 10 cisho ilaa 12 cisho aanu ku dhammayn jirnay kilomitirka, shaqaalahaygii iyo gawaadhidii oo laakiin dee waddo fiican oo wakhtiguma nagu dheeraay.
Howlgallada samaynta waddooyinka ay dowladda hoose kaga fulinayso xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa jidad cusub oo laami ah ayaa isagu waxa uu noqday mid si weyn uga tisqaaday caasimadda sanadihii ugu dambeeyey, kaasi oo gaadhay heer ay dowladda hoose ka hirgeliso magaalada Hargeysa wadooyin laami ah oo cusub oo ka badan ilaa iyo 65 waddo. Dadaalkan wadda samaynta waxa uu noqday mid kor u soo qaada bilicda magaalada iyo hanaanka socodka gaadiidka oo uu wax weyn ka bedelay. Waxaana tallaabadani ka dambeysay kadib markii dowladda hoose soo iibsatay baabuurka shuba daamurka, kaasi oo markii hore ay kira ahaan ugu soo ijaaran jirtay hanti lacageed oo kor uga badan halkii kilomitir ee la samaynayaba ilaa iyo $9,000.
Labadan sane ugu dambeeyey marka waxaanu iibsanay gaadhi sprayer ah, gaadhi weyn oo dhowr iyo 46 foosto oo daamuro qaadaya. Gaadhigaasu falaahadiina aanu iskarigadu ku xidhana xabad labaad baanu samaysanay. Taas markay noqotay waxaanu iminka markaa ku guulaysanay inaanu maalintii kilomitr dhan, ifan haddii wax kastaa diiraynin, ilaa kilomitr iyo bar la samayn karo amba 2 kilomitirba, laakiin waxaanu ku guulaysanay inaanu maalintii kilomitrka aanu ka farxalan karno.
Waxaa kale oo xusid mudan in tallaabadan waxqabad ee dhinaca waddooyinka ay lafdhabar u ahaayeen iskaashi dowladda hoose kaga qaybgelinayso bulshada horumarinta adeegyada bulshada, taasi oo gaadhay heer ay markii dambe dadweynuhu ku tartamaan ka qaybgalkaasi.
Waxa la idhaha confidence building baanu samaynay, in dadkii aanu is aamino oo aanu idhaahno waddooyinka beriga hore dowladda hoose waxba laguma aaminayn, aan idhaahno waddooyinka waanu isla samaynaynaa, idinku daamirkuun keena, daamirkoo qura keena, annakuna waxaanu keenaynaa inta kaloo dhan. Waddadana waxaa ugu qaalisan subbaseka hoose oo 70% ah, daamirkani waa 25% runtii. Laakiin dee wixii kaloo dhan, jaygii, biyihii, garaacidii, ciiddii, dhagaxii dhulka la dhigayay, runtii dadku markii hore dee ma islahayn dowladda hoose waxay idinla samaynaysaa. Laakiin markaanu practical ka dhignay waxaanu samaynay waxyaaba cajiibkahayd. Waxa weeye guddiyada xaafadaha, dad mas'uuliyiina baanu guddiga xaafad kasta ka samaynay oo mutacalimiinta, salaadiinta, maxayday, dadka ganacsatada ayaanu guddiye uga samaynay xaafadaha waaweyn. Xaafadaha waaweyn markaan uga samaynay waxaanu wada tashi baanu gallay, sidaynu wax u samaynaa. Xaafadii markii hore wadda wadday ka fikrayeen, waxay yidhahdeen waddadaasaanu samaynaynaa. Waxaanu nidhi intaas 100 kilomitirka 110 foostuu qaadaa, 150-kaa keena. Fundraising bay sameeyeen. Markay soo dhigaan annaguna intaa kalenu carrakaawadii iyo waxaan sii dhigi jirnay. Runtii markay saa noqotay waxay noqotay in aanu is aamino guddiyadii xaafadda iyo magaalada dadkii odayaasha ka ahaa iyo dowladdii hoose oo aanu gacmaha isqabsano, co sharing samayno, iyaguna daamirka annaguna inta kala samayno. Tii waxay keentay markaa inaanu annakii markii dambe qiriqiir gallaba xaafad kasta bay ku leedahay annagu waddadaanu samaysan, iyagii baaba marka dambe waddooyinkay samaysanayeen daamirka iska sii urursan jiray. Annagu waxaan nidhi daamirka urursadaan, waddada madaxeedun dhiga, alleedun waa laydiin samaynaya. Runtii markay taasu dhacday annakana guul bay noo noqotay. Waxaanu kala gaari weynay xaafadii, xaafadihii iyo budgetkaygii iyo commitmentskaygii baa isgaari waayey. Laakiin siday doontaa u dhacday waxaanu ku habbi ku nahay inaanu waqtigay doontaa nagu qaadatee, qaar baa sanad nagu qaatay inaanu wixii ballankaanu qaadnay aanu dhammaystirno wadooyinkii. Markaa macaawatan 150-kee ugu dambaysa oo ilaa 8 kilomitir noqonaysa oo intii ugu dambaysay ilaa iminka aanu wadayno, wiigagan soo socdaan dhammaystirayno oo carakaawada iminka u dhantay almost ayaa ugu dambaysay. Dadka kale wix allaale wixii aanu ballan qaadnay waanu dhammaynay.
Taa Maxamed Moogo imika socota in yar iyo in yaroo masalaa ku hadhmay. Ballanqaadadii dadkaanu ballanqaadnay, nasiib Ilaahayna waa nagu guuleeyey, dadkiina way ka soo baxeen. Marka aad iyo aadna dadweynahan ugu sharaf ugu mahadnaqayaa wada shaqayntaan la sameeyen. Waxaan aad iyo aadna ugu mahadshaqeynaa shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan kuwa wadooyinka, maxayday sida hagarla'aanta iyo maxayday shaqadiina bartay. Shaqada wadooyinka quraana kumaanaan ku ekaan, waxaan aanu gaadhnay inaanu taageerno magaalooyinka kale ee Somaliland oo aanu u dirno, aanu caawino Burco oonu Berbera, at least aanu technicalkayga amba farsamada technicska amba farsamadeeda aanu gudbino Boorame, Gabiile, intaba waanu caawinay. Mid aanu Rugley ku caawino, mid aanu shaqaalaha tusno marka hore, mar aanu fikirka siino. Runtii waa adiga arkay markaa imanka degmo kastaaba markii dambe aanu gawaadhida yeelnay, annakii Berbera iibsanay oo ugu dakhli badan baa laba gaadhi iibsanay. Waanu iskala qaybnay, waxaan dhahay adiguna war bariga wadooyinka la sameeya, annaguna galbeedka la samaynayna. Marka runtii waxaan ku faanaynaa haddaanu nahay golaha deegaanka 10-kaa sano in aanu guul ka soo gaadhsiinay, aanu beenna ka dhignay in dowladuhuna isku caawiyaan wadooyinka, wadooyin aan adduunka waxba aqoon oo kilomitr iyo wax ka badan ba aanu maalin ku dhammayn karno. Wadooyinka ilaa imika aanu samaynana marka la isku duuduubo waxa weeye dhowr iyo 50 kilomitr oo wada cusub. Maabkii waanu soo samaynay oo waxaanu samaynaa buug baanu qoraynaa, aanu kusoo shaacaynaa imbalamiyo badan waanu ku samaynaa runtii waanu ku samayn doono. Imika weliba inta socota marka lagu daro waxaanu filaynaa ilaa Decemberda inta noo hadhay haddii aan la idhaa ilaa 60 kilomitr inay noqonayso, because imika waxaanu wadnaa oonu dadweynaha xaafadda Sheekh Nuur 3 kilomitr iyo badh, Maxamed Moogo oon imika dhammaystirano ilaa kilomitr iyo badh noo hadhay, iyo maxayday 150-ka iyo dhowr kaloo imika aanu sii wadwadno centerka magaalada laba cusub aanu ka samayno, ilaa 60 kilomitr markaa way noqonaysaa marka la isku wada daro. Marka weliba waxaa dheer intaa wadooyinka magaalada ee hore u jiri jiray oo dee gaboobay oo burburay oo aanu dahaar wada saarnay, kuwaasuna marka la eego ilaa 40 ilaa dhowr iyo 30 kilomitr way noqonayaan. Waxaaba ugu horeysaba wadada airportka ka timaada, controolka ilaa airportka waanu cusboonaysanno, mid cusub baanu ka dhignay, way ku jirtaa kuwa cusub, laakiin controolka ilaa Star waa 2 kilomitr. Dee waa la ogaa siday ahayd, waa Ingiriisku siduu sameeyey. Dahaar baanu saarnay 2006kii, haadkiina waanu ballaadhinay oo labada dhinac waxaanu ku darnay 3 kilomitr, 3 mitir, mitir iyo bar iyo mitir iyo bar baanu ku darnay. Markiiba markaa dakhligaygii baa kordhay. Annagina markaa dadkii markaanu nidhi wadooyin baad loo markaanu waddo samaynaba markiiba haddana dadkii cashuurihii si fiican bay usii bixiyeen, way sii labala markaan laami u samaynay. Marka runtii dakhligayguna dee wuu koobnaa, dee kama baxayno. Oo anigan kule saddexdii bilood waxaan idhi xaafad waxyaabaha igu dhici jiray waxa weye marka dee waad garan kartaa shanta waaweyn marka saddexda yare la iska daayaba, shantii waaweynaa marka la idhaa 3 bilood waa 15 bilood, waa sanad iyo 3 bilood. Markaasay xaafadda yidhahdaan oo xaafadaasunbuu joogaa, xaafadoodii buu joogaa meeyarku. Marna xaafadeeduna marka laga tage sanad lagu soo wareegay tirahdaa daantaasunbuu ka shaqeeyaa Jiciir. Marka runtii waxay noqotay taasu yacni wareeggaa inuu waqti badan qaato. Taasuna waxay ahayd dhaqaala yaraanta iyo inaanu tusno horta, yacni bil qura waxba laguma qaban kara, inaanu dhowr bilood xaafad tusno wixii la qaban karo. Xaafadihii unbaa amba dadkii gabadhida watuunbaa ilaan 3 bilood haddaanu xaafadan teginbuu maalin ka mid ah 6 bilood kabacdi buu meel tegayaa, wuxuu arkaya in wadooyin midhan war waa maxay Jicir wadooyinka halkan uu ka sameeyey haddana. Marka mushkiladdu waxay taas ahayd runtii. Marka dakhligaygii markaanu aragnay ayaanu dadkii nidhi maxayday idinkuna wax kusoo darsada. Runtii markaasay iyaguna ay si fiican nooga garaabeen, laakiin waa wax yar waxay dadku samaynayeen, laakiin waa 25% oo waa daamirkoo quray soo iibinayeen. Laakiin markaad eegto micno weyn bay samaynaysaa. 25%kaas wuxuu samaynayaa waxa la yidhaahdo sense of ownership, yacni in dadka ay dareemaan in ay iyagu leeyihiin waddadan. Berigii hore aanu waddooyinka annagu dowladduusa iska samayn jirnay, biyaha ku sayri jireen, saabuntii ku sayri jireen, qashinkay dhigi jireen, wadooyinka way googoyi jireen. Laakiin markay dadkii samaysteen, dhallinyarada xaafadda, dadkii o dhan baa qofka biyo ku shuba odhanaya ha ku shubin, qofka islaa jar, iyagii baa qabsanaya oo u diidaya. Marka waxaanu abuurnay sense of ownership iyo confidence in ay dowlad.
Howlgalkan samaynta wadooyinka ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxaa iyaduna qayb ka ahayd oo markastaba barbar socotay banaynta jidcadayaasha Xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa oo in badan oo ka mid ah ay dariiqyadoodu naayeen, kuwaasi oo kor u dhaafaya ilaa 200 oo wado.
Gaadiidada kala duwan ee magaalada ayaa mahadnaq ka soo jeediyey samaynta waddooyinka, iyaga oo tilmaamay dhibaatooyinkii ka haystay isu socodka waddooyinka magaalada, waxaana ay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin waddooyinka cusub ee laamiga ah.
Waxaan ahay dadka xaafadda Sheekh Madar degan. Waddadan, waayo waddadan dhibaato weyn bel waayse, maadaama maayarkii iyo aad baan ugu mahad celinanaa maayarka iyo guddoomiyaha waaxda Gacanlibaax sida ay noo qabteen iyo waxtarka ay noo tareen, waayo biyaha xitaa loo fadhiisan jiray wakhtiyada qaar lagamaba tallaabi jirin, taasoo ahayd meeshu dhoobo ciid xumi. Marka aad baanu ga raysannay. Marka waxaan u mahad celinaynaa maamulka sharafta leh ee sida loo soo gartay loo soo yeelay.
Runtii xaafaddan oo wakhti hore iigu dambaysay ayaa soo maray waddadan oo ahayd waddo aad iyo aad u dhibaato badan, u dhagax badan, buur ah. Waxaan arkay maanta iyadoo carratuul la dhigay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose oo aan leeyahay halkaasi ka sii wada, aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona. Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana.
Waddooyinka markay dadku marayaan ugu liita xagga muxuu ahayey rafnimada iyo socodka gaadiidka. Anigu iminka markaan gaadiidlayaasha ka mid ahaa, marka tusaalaha ugu yaraan qaadi karaa waxay ahayd marka laygu idhaahdo iminka waddada isgoyska Xarawr qof igula ballamo, igu idhahdo isgoyska Xarawr korkeedaan jooga ama Atlanta ama xaggaa ka horreysa masaajidkaa sunnaa, waxay u kalifi jirtay inaan qofka ku idhahdo ama isgoyska u soo lugee ama aan ku idhahdo niyo kuma iman karaya gaariga intaa igaga dhimanaya, waayo waxa laga yaabaa haddaan 10 jeer oo isku mida ka noqdo inay igu kalifi jirtay inaan gaariga geerishkeeyo.
Wallah, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Weliba waxaan u baahannahay iminka oo kale in naloo sameeyo askarigan jiifa, waayo dhibaato badan bay nagu haysaa. Carruuradii xaafadii ah way gelayaan carruurtii, baabuurtiina si xawliya u socdaan oo laamidii dee markay isku simantay nin walbaaba wuu sii daynaya. Marka in naloogu sameeyo askari jiifa dhowr meelood, meelaha isgoysyada dhexda in naloogu sameeyaan u baahannahay.
Wadooyinka runtii tirada intaa leegay wadooyinka cusub ee laamiyada waxaa noo suurtageliyey meerka magaalada oo ah nin injineera oo aada u yaqaano wadooyinka ayaa noo suurtageliyay aqoontaa uu leeyahay wadooyinka awgeed inaan wadooyin badan aanu qabanno. Aad iyo aadna gaar ahaan waan ugu mahadnaqayaa, waana u tilmaamaya ummaddana waan u sheegayaa inuu hawl badan runtii uu ka galay, tu aqooneed iyo tu dadaalba. Haddaanu dadaalayna aanay suurta gasheen.
Kumuu koobnayn oo keliya howlqabadka dowladda hoose muddadii uu joogay golaha deegaanka banaynta jidadka iyo abuuridda wadooyin cusub oo laami ah, hase yeeshee waxay geesta kale liishaanka saareen sidii looga hirgelin lahaa caasimadda biriijyo yaryar oo isaga gudba laagaha waaweyn xaafadaha caasimadda, kuwaasi oo caqabad ku ahaa isu socodka gaadiidka, khaasatanna wakhtiga xilli roobaadka, halka mararka qaarkood dad badan oo isku dayay inay ka gudbaan laagahaasi ay kuba dhinteen. Maamulka dowladda hoose waxaa u suurto gashay inay waxqabad ka muujiyaan mushkiladaasi, iyaga oo gacan taageero ka helaya dadweynaha xaafadaha kala duwan.
Socdaalkan ku tegayba weli weli isawiraano sadrigayga xiisuhu kasa guuri maaye Somalilaney waan idin salaame, sidee tihiin, sidee tihiin, manabadba?
Biriijka labaad ee caasimaddu waxa uu ka mid ahaa mashaariicda ugu culus ee ku hirgalay hanaan ku dhisan iskutashi ka madhan gacan dibadeed. Maayarka caasimadda oo xubin ka ahaa guddiga dhismaha biriijka ee hawshaasi fulisay ka sakow, waxaa golaha deegaanku uu kaga qayb qaatay dhismaha biriijkaasi qaadhaan lacageed oo kor uga badan 300,000 oo doolarka Maraykanka, taasi oo ka dhigaysa in ay kaalinta labaad ka galaan heerka qiimeynta guud ee dhinacyadii iyagu ka qayb qaatay dhismaha biriijkaasi. Ururka dowladaha hoose ee Somaliland oo xaruntoodu tahay magaalada Hargeysa Waxa ay qayb ka ahayd horumarka ay soo kordhiyeen maamulka dowladda hoose tan iyo wakhtigii golaha deegaanku uu joogay, waxaana noqotay tallaabo ay ka soo dhex baxaan kala faa'iidaysi gudahooda ah iyo isku xidhnaan, kaasi oo gaadhsiisan ilaa heer xidhiidh caalamiya.
Runtii talagalnay xidhiidhka dowladda hoose iyo dowladda dhexe inuu ka shaqeeyo. Number two, in uu advocacy wax la yidhahdo u doodo dowladaha hoose waxyaabaha ka maqan xuquuqdooda iyo adduunka siday ula xidhiidhi lahaayeen. Waxaa kaloo waxay xuquuq u leeyihiin in advocacy loo helo oo dee for example waxyaabihii shuruuca ay maxay ay ka hadli karaan. Waxaa kaloo aanu isku talagalnay xidhiidhka adduunka dowladaha hoose siday ula xidhiidhi lahaayeen oo xidhiidhkaas aanu hagaajinay. Waxaa kaloo aanu ugu muhiimsan dhexdooda in waayo aragnimada ay kala faa'iidaystaan, istaageeraan, qolo kasta waxay ku xuntay ay qolada kale waxay ku wanaagsantay ka soo qaadato si aan kharash badan uga bixin. Oo waxyaaba fara badan oo muhiima baan imika danba kale isweydaarsanay, oo for example qashinkoo kale sida loo habeeyo Ceergaabaan ka soo qaadanay, dhirta iyo waxyaabaha sida loo biro Sheekh Booramo kale biyaha siday u maareeyeen baanu ka soo qaadanay, Burcoo kale iyadana waxaanu ka soo qaadanay siday wuxuu habeynayaan, Berbero kale waxyaabay ku fiicantay baanu ka soo qaadanay, qolaba Hargeyso kale wadooyinka ayaanu waayo aragnimada hadday qalab noqoto hadday fikrad noqotoba aanu u gudbinay kuwa kale, isku gudbidka qolo kastaaba si aan kharash badan uga bixin. Marka ururka dowladaha hoose adduunkao dhan uu ka jiraan ururadu. Ka UK baanu iminka xidhiir la leenahay Ingiriiska ka jira, oo waa kuwiina soo siiyey dabdemisyada iyo waxyaabaha caynkaasa.
Ee magaalada Hargeysa waxa ay suuro geliyeen xidhiirka hay-adaha caalamiga ah sida UNHCR, UNICEF, UN Habitat, WFP, UNDP, WHO iyo kuwa kale ee maxalliga ah. Taasina waxa ay soo kordhisay xidhiir wanaagsan oo dhex mara hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda hoose, waxaanay u keentay inuu ku xidho shirar badan oo caalami ah iyo kuwo goboleed, iyadoo socdaallo fara badan uu ku tegey maayarka caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir iyo mas-uuliyiin kale caasimado iyo magaalooyin badan oo dhammaanba lagu gorfaynayo arrimo la xidhiidha howlaha dowladaha hoose. Golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa waxa ay suuro geliyeen xidhiirka hay-adaha caalamiga ah sida UNHCR, UNICEF, UN Habitat, WFP, UNDP, WHO iyo kuwa kale ee maxalliga ah. Taasina waxa ay soo kordhisay xidhiir wanaagsan oo dhex mara hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda hoose, waxaanay u keentay inuu ku xidho shirar badan oo caalami ah iyo kuwo goboleed, iyadoo socdaallo fara badan uu ku tegey maayarka caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir iyo mas-uuliyiin kale caasimado iyo magaalooyin badan oo dhammaanba lagu gorfaynayo arrimo la xidhiidha howlaha dowladaha hoose.
Aanu nimi haddaanu golaha deegaankanay dowladda hoose, markaan nimi hay-ad la shaqaynaysaaba way yareydba. Haddii laga tago UNHCR-ka ayaa wax yar la waday. Runtii mar allaale markii aanu nimi waxaanu samaynay kalsooni xidhiidhkayaga iyo hay-adaha inaanu samayno. Taas in badan bay naga qaadatay, hadday noqoto dadka consultantskeena la shaqaynaya, haddaan noqono anaka xidhiidhkayaga siday noqoto. Waanu soo jiidanay UN Habitatka baanu yeedhanay, qaar badan baanu u yeedhnoo kale, si fiican baanu la shaqaynay, waanu soo dhaweynay WHO, UNICEF, UNDP, xidhiidh fiican baanu samaynay. Rag haddii goor la taliyaal meeyarka la noqdana waanu samaynay, amba dowladda hooseba u noqda, oo markay xidhiidh fiican la sameeyo hay-adaha, hay-adihii oo dhan baan markaa isku xidhnay. Taas waxay keentay in hay-adihiina ay adduunkii kale nagu xidhaan. Taas waxay keentay in mashaariic millions of dollars aanu ilaa imika la wadno, sanad kasta ay noo timaado, oo mashruucan ugu dambeeyay aanu wadno imika 100,000 oo dollar baanu ku bilownay, imikana 250. Marka wuxuu socdaa xagga millions. DFID oo kale iyo FAO oo kale millions bay imika na geliyaan oo ay lacagtaa mashaariicda dalka ku sameeyaan. Taasuna waxay keentay xidhiidhka aanu la yeelanay hay-adaha. Marka xidhiidhka aanu la yeelanay waxay nagu xidheen in caalamka adduunka iyo dowladaha kale in iyagoo nagu soo xidhaan. Waxaanu samaynay in markaa adduunka meel kasta Weerkashabyada amba konferensiyada caalamka ama shirarka caalamiga in ay nagu marti qaadaan oo ay markaa dowladda hoose Hargeysa amba dowladaha hoose Somaliland amba madaxda dowladaha hoose ee Somaliland in lagu casuumo xeerarka. Sida meelaha lanagu casuumo waxaa ka mid ah WHO da, caafimaadka adduunka iyo magaalaynta ay ka qabtaan adduunka dhowrkii sanaba. UN Habitatku waxaa la yidhaha World Urban Forum amba Global Urban Forum, meelaha qorshooyinka magaalooyinka adduunka lagu sameeyo oo labadii sanaba mar la qabto ayay nagu casuumaan. Waxaana lagu casuumaa oo Africities waxa la yidhaha, yacni caasimadaha Afrikaanka o dhan amba magaalooyinka Afrikaanka o dhan sidii loo horumarin lahaa, amba waxa la yidhaha Millennium Goalska oo 15-ka qodoba sidii loo hirgelin lahaa, Millennium Goalska ayay maxay nagu casuumaan oo shantii sano meel qaata. Waxaa kaloona lagu casuumaa dowlado badan amba dalal badan oonu xidhiir la samaysanay inaanu walaalayn u samayno dowlad Hargeysa, caasimadda Hargeysa iyo magaalooyinka iyo magaalooyinka kale ee Somaliland iyo meelahaas oo qaar fara badan oo adduunka. Marka waxay noqotay inaan noqono figures shirarka, for example nabadgelyada adduunka oo kalena lagu casuumaa, World Peace Conferenceska. Waxaana lagu casuumo kale, for example magaalooyinka nabadda ah ee ayaanu members ka noqonay. Waxaanu members ka noqonay magaalooyinka nadiifta ee adduunka oo ay WHO wado. Magaalooyinka nabadda ah ayaa nalagu casuumaa aanu member ka noqono. Jaban lagu qabto, because Jaban waa tii Hiroshima iyo Nagasaki, waa tii magareysa bamka lagu tuuray. Marka halkaasaa u noqotay model nabadda marka oo Jabana. Marka runtii adduunka de meel aanaan tegin ma jirno, ilaa Latin America, ilaa Asia halka ugu dambaysa, ilaa Yurub halka, ilaa maxaa garanaysaa Canada, Maraykan, Yurub oo dhan, Carabaha. Runtii xidhiidhkaasu waa inuu noqdaa. Waxaa kaloo aan members ka noqonay ururada dowladaha hoose ee Somaliland. Waxay xidhiidh la leeyihiin ururada dowladaha hoose ee adduunka qaar badan, sida kuwa East Africa, kuwa Uganda, East Africa oo dhan mid bood leedahay, kuwa Uganda, kuwa Kenya, kuwa Tanzania, kuwa maxay Ethiopia in yarba caasimadan xidhiidh leenahay, iyo Diridhabe iyo Jigjiga. In maxay day Ingiriiska, Yurub oo kale magaalooyin badan baan ayaanu xidhiidh la yeelano, Sheffield, Berkshire. Maraykan oo kale meelo badan baan la yeelano, Maraykan oo kale meelo badan baan la yeelano, Minnesota laba magaalo runtii, iyo Columbus, Ohio. Marka dee meelo fara badan oo adduunka baanu xidhiidh fiican la yeelanay. Iminka Sweden baanu xidhiidhkii ugu dambeeyey iminka la sameyno, xafiis halkan ka furanaya. Maxay tahay Denmark, every labadii bilood amba saddexdii biloodba MB aanu xidhiidh leenahay baa noo keena computeriska faraha badan leynu dowladaha hoose o dhan u qaybinay, iyo magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo dhan, iyo qalabka xafiisyada.
Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir waxa uu faahfaahin ka bixinayaa xidhiidhadoodaasi heer caalami iyo sida ay u noqdeen kuwo waxtar weyn u yeesha horumarinta adeegyada bulshada, gaar ahaana daryeelka dadka danyarta ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Guryo fara badan baanu dhisnay oo aanu dhisnay beerta xorriyadda iyo dadkii Itoobiya ka yimid, dadkii magaalada deganaa barakacayaasha intii aanu ka haleelnay ilaa 550 hore aanu u sameynay. Iminkana ilaa 350 ilaa 500 baa ayaa maxay la bilaabayaa iminka oo dhismihii la bilaabaya. Kunka 132 waxaa noo sameeyey Norwegianka, inta kalena Jabaniska noo sameeyey. Jiingado fara badan oo ay hay-aduhu u sameeyey way jiraanoo de kuwaasu tiro ma laha, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye xaafadaha cusub een dadka dejinay, sida Sheekh Cumar iyo Cabdi Iidaan, Ayaxa Tuuga iyo Ayaxa Tri baan u kala bixinay, ayaa maxayday iyo Sheekh Cumar ayay dadkaasi degsan yihiin. Guryahaasaanu samaynay danyartaa. Guryahaanu samaynay iyo kuwan imika la bilaabayaba waxay ahayd guule aanu soo hayno dadka magaalada aanu kusoo kordhinay in aanu samayno. Taasuna waxay ku timi xidhiidhka aanu la leenahay dadweynaha, maxay dahay aanu la leenahay hay-adaha caalamiga iyo dowladaha dibaddaba ee dowladda hoose iyo isku xidhka hay-adaha caalamiga ayuu ku yimi. Oo runtii 500 imika la dhisaya waxay ku timi Jabaniiska lacagtii horena siiyey ayaa waa kii sunaamiga ku dhacay. Markuu sunaamiga ku dhacay ayaa 350kii gurigii ugu dambeeyey noo dhiseen, ayaa dadkii danyartaee galay baanu min dollar dollar qura ka soo ururinay. 350kii dollar ayaan warqad aan raacino leenahay: aad iyo aad baan uga xunnahay waxaa idinku dhacay haddaad tihiin Jarmal Jabaniiska, dadkii noo soo gurman jiray na caawinaya guryaha noo dhisay baa tihiin, laakiin iminkana waxaa yaraynu tari karnaa waa intaas, waanaanu idiin soo ducaynaynaa. Ayaanu safaaradda Jabaniiska ee Nairobi u dirnay warqadaa nadiifta aan u qornay iyo lacagtii yareed baanu iskugu xidhnay, envelope ugu ridnay safaaraddii. Dee markaa taas way ku farxeen Jabaniiskii, waxay yidhahdeen waxba maaha, waanu ka soo kabanaynaa. 2 milyan bayna siiyeen. Markaa labadaa milyan baa iminka guryaha lagu dhisayaa. Iminkana waxay noogu ballan qaadeen haddana ilaa dhowr kun oo guryo oo kale oo maxayday magaalada magaalooyinka kale Hargeysa qurameeyo loo sameeyo. Laakiin labada milyan iminka waaba tan la bilaabayo, way bixiyeen oo accountkii bay kusoo dhaceen hay-addiisa implement gareysa UN Habitatka. Marka runtii taasay ku timi oo guryahaas iyo dadka aanu dejinay sidaasay ku yimaadeen.
Dadka la haybsooco ayaan ka maqnayn qorshaha golaha deegaanka ee la xidhiidha sidii wax loogu qaban lahaa dadweynaha ku dhaqan Hargeysa, balse waxay qayb ka ahaayeen dhinacyada ay dadaalka ka muujiyeen muddadii ay xilka hayeen, sida ay geestoodaba qirayaan xubno ka mid ah aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka bulshadaasi.
Kolkaa taasi waxa weeyaan dadka imika uu ka shaqaalaysiiyey dowladaha hoose markaad isku geegeeyey waxay noqdeen 15 qof. Waxaa jirtay haddaba oo aan la yaabay, mar ay sameeyeen shaqadhinin ayaa waxaa ku dhacay ninbaa la dhimay. Markii aanu sheegaan idhi ninkaasaa ayaa shaqadii laga saaray. Wuxuu war ayaga lagama saaree soo celiya ayay yidhaahdeen. Isaga iyo Jiciir iyo Uurcaddaba, maayar ku-xigeenkuba, labaduba waxay yidhaahdeen dadka ayaan laga saarin, laakiin ayaguna ha shaqaystaan. Xagga educationka iyo tacliinta haddaynu u soo noqonno, inamo badan ayuu ka bixiyey jaamacadaha, ayay jaamacadaha ka bixiyeen. Kolkaa toddobadii qaar baa soo qalijabiyey, badidoodu way soo qalijabiyeen, qaarna iminka ayay ka bixiyeen dhowaan. Markaad iminka kuwa dambe ku darto toddobadii hore iyo saddex dambe oo iminka ka bixiyeen, waa 10. Kolkaa kuwii hore qaar baa maalin baanu aqalkayga wada fadhiisanay, la casuumay maayarka oo ay ku casuumeen hodheel halkana. Inamadii uu ka bixiyey inan ka mida ayaa yidhi may garanaysaa? Markaasuu yidhi waxba ka garan maayo. Wuxuu yidhi inamada jaamacadda ka bixisay baanay, soo mushaaharo wanaagsan laguma siiyo, ma shaqaysid buu yidhi. Adigaba waa kaa mushaaharo badanay buu yidhi. Bal imagine, yacni inan dee yidhi maayarkii dhammaa ee magaaladan kaa mushaaharo badana, inta uu mushaaharo qaato waad dareemi kartaa. Kolkaa runtii dee dadkaasi waa dadkay jaamacadaha ka bixiyeen ee ay soo dhoweeyeen, waanay wada shaqeeyaan. Bal nasiib wanaag inamadaasi gebigooduba waa wada shaqeeyaan. Dowladda hoose waxa ka shaqeeya dadkaa markaa waxaan u malaynayaa inay laba yihiin, ee shanta kale waxa ka shaqeeyaan qaar waa xuquuqalisaankay ka shaqeeyaan, qaarba meel bay ka shaqeeyaan. Waxaan ugu ducaynayaa dhammaanba deegaankii magaalada Hargeysa ee sii iminka shaqada ka sii tegayey inay noqdaan qaar Ilaahay mustaqbalkooda iyo carruurtoodaba u wanaajiyo. Waxaanan jecelahay kuwa dambe imanaya dee inay halkaa ka sii amba qaadaanoo wanaaggaa ruuxii wanaag sameeyaba saasaa loogu sii mahadnaqayaaye. Dee iyaguna ay balbeelaha maxay ahayd lahaybsocaan uma odhanaya laga tirada badan yahay oo dee cidiba kama tiro badnoo dadka la yskuma tirinne, dee inay iyaguna halkaa uga sii amba qaadaanoo wixii kale ka dhiman ay la sii qabtaan.
Marka wallaahi anigu aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan abaal weyn ugu hayaa. Ilaahay unbaana dee abaalkooda u celin karee. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Somaliland, ninka reer Somaliland ee ummadda wuxu qabta ee ummadda u kaca waa in la qiraa oo inaan la xaqirin.
Dowladda hoose 2008-dii waxaa la guddoonsiiyey maayarka Hargeysa Xuseen Maxamuud Shiciir shahaadooyin kala duwan. Shahaadooyinkani oo ay ku maamuuseen mas-uuliyiinta dalka qaarkood iyo jaaliyadaha Somaliland ee dalalka shisheeye, waxaa dowladda hoose ay ugu maamuuseen islamarkaasina ay ku mutaysatay waxqabadyada kala duwan ee adeegyada bulshada. Shahaadooyinkaasi waxaa ka mid ah shahaado la guddoonsiiyey maayarka Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir, taasi oo ay guddoonsiiyeen ururka caasimadaha nabdoon ee adduunka oo xaruntiisu ay tahay Hiroshima ee waddanka Jabaan. Waxaana shahaadadaasi ujeeddada loogu maamuusay ay tahay in Hargeysa ay ka mid tahay caasimadaha nabdoon ee dalalka adduunka.